Waa farxadaada. Bogaadin guurkaagu waa matana laabteeno, waa bogaadin guurkaagu waa matana laabteeno. Farxadaadu, farxadaadu waa tayda, anataydu waa taada. Farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Wiilaliyo gabdhaba weelku noqdo, wayna idinku deeqe wanaagada buurteen noolaada weligii, wanaagada buurteen noolaada weligii. Wiilaliyo gabdhaba weelku noqdo, wayna idinku deeqe wanaagada buurteen noolaada weligii, wanaagada buurteen noolaada weligii.
Exclusive by Tayo Video Production.
Walaalnimadu, walaalnimadu waa nolol, waa dhalasho weyno, wacadkooda, wacadkooda lama furo. Walaalnimadu waa nolol. Walaalnimadu, walaalnimadu waa nolol, waa dhalasho weyno, wacadkooda, wacadkooda lama furo. Walaalnimadu waa nolol. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Farxadaadu, farxadaadu waa tayda, anataydu waa taada. Farxadaadu waa farxadayda, farxadaydu waa farxadaada. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga.
Waad fogaateen mooye, waan jeclaa ag joogiina. Alla alla, farxadiinu waa alla farxadayda. La dhanba adiga joogtaan mise UK bay ahayd. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, inta magacayga iyo muuqayga taqaanta ku xidhan page-kayga, qaybta YouTube-ka iyo qaybta Facebookgaba. Waxaan leeyahay friendskayga faraha dhuudhuuban leh, gacmaha dhaadheer leh, indhaha fiiqfiiqan leh, meel kastaad joogtaan, inta fadhida, inta jiifta, inta hurdo, inta soconaysa, inta kijada ku jirto, dhagaha ugu jiro, igu dul shaqaysanaysa, dhammaantiinba wayna salaamaya meel kastaad joogtaan. Walaalahayo, soo dhawaada insha Allah. Inta shaqada ku jirta waxaa idin leeyahay waa walaashin Xamdi Kalgacal oo hore uga badarteen inay baryaha nabadoon noqotay, nabadoonkii beesha ma garanaysa Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye cayayaan yaryar waa arkaya meelaha habra yar iska ka haysta, laakiin waxa uma joojinayno, horaan usii socon doonaa insha Allah ilaah iidankiisa. Caawa halkan waxaan inigu soo gudbin doonaa insha Allah war farxad leh aad ku wada farxi doontaan. Baraha bulshada baryahanba sidaad u ogeydeen waxaa isku haystay habla ma garanaysaa ah fanaaniin amba jilayaal ah. Sidaad ogtihiin riwaayadii maxaa la dhahaaye Qoto Qoto amba maxaa la dhahaa Kaafiya Kala Dheeri kasoo muuqan jiray. Baryahanba waad ogeydeen dagaalka, xitaa ani laftigayga qayb baan ka noqday, laakiin maasha Allah waa iscafinay walaasheen Muna. Caawa waxaan inoo soo qaban doonaa insha Allah walaalaha kale, Ilhaan Xarako kow ka tahay, Muna laba ka tahay iyo Naciimo. Wada hadal dheer, wada hadal dheer, sorry, wada hadal dheer kabacdi annagoo kool dheer wada qaadanay, waqti dheer, maasha Allah tabaarakallah, inaan ka noqday nabadoon anaga iyo maxaa la dhahaayey Walaashayda qaaliga igu ah October Ismaaciil Dayib oo iyaduna igu wehelinaysay booskaas oo magaranaysaay aan ka shaqaynay nabad, aan ka shaqaynay hablaha inaan dhex dhigno. Maasha Allah, Ilaahay baa dee kartidaana siiyey. Ayaguna maasha Allah hablo qalbi wanaagsan oo aada iyo aada noo soo dhaweeyey oo magaranaysa ayay na sharfay, Ilaahay ha shafre ayay ahaayeen. Waxaan wada hadlaynay saacado fara badan. Saacaddii mad screenshot baan ka qaatay, nacala shaydaan ku yaala mey waar mey screenshot baan ka qaatay. Waar yaa Ilaahay umadiisa yaqaana, waar screenshotka xagu iga aaday. Waxaan wada hadlaynay hal saac, waa inii soo dhigi doonaa, hal saac iyo 2 saacadood iyo 30 daqiiqo, 2 saacadood iyo 40 daqiiqo xitaa waan sawirtay mey. Hayaay, waar sidee wax u jiraan? Waar screenshotka marmar buuna qaadaynina. Ya waad aragtaan, waan filayaa sawiradoodii. Khayr Allaha siiyo, way naga aqbaleen. Waxa weeye, maxaa la calanka Jabuuti wuxuu u saaran yahay Ilhaan Xarago, Muna ku xigta, waxaa ku xigta maxaa la dhahaa Naciimo, waxaa ku xigta Atoobar Ismaaciil Dayib. Aniga waxaan ku noqday shan qof. Maxaa loo dhahaa kolka shan qof ma qaado? Weli waxaa wakiil inaan soo gelin inaan rabnay, iyada kool kale ku hadlaysay, wuu noo soo qabsoomi waayey. Waad aragtaan, maasha Allah. Share gareede, share gareyna calaa shaydaan ku yaali. Waar share gareeya. Ma waxaad doonaysaan inaan caydayo markaan dadka jafayno u share garaysaan? Waa naga share gareeya, share gareeya. Waad aragtaan hablihii caawa intaan wada hadalnay, maasha Allah tabaarakallah, 2 saacadood iyo hodhodho weeyaan, ma fahante? Waa kuwaa sawiradoodii. Samacadeeda ii furnad, halkaasaan baashaalayay. Farxad bay ii tahay caawa inaan heshiisiyey, aan kamid noqday dadkii ugu horreeyey, maasha Allah, ka dalbaday walaalahay maanta inaan heshiisiino. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogaan, inta baraha bulshada ku jirta sidaydoo kale, inay ka shaqeeyaan nabadda, ka shaqeeyaan wanaagga, ka shaqeeyaan horumarka, ka shaqeeyaan siday hooyooyinka Soomaaliyeed oo baraha bulshada cayda isku marinaya amba is aflagaadaynaya siday ma garanaysaa ay uga joojin lahaayeen. 2 saacadood iyo hadda waxaa ii sawiran 2 saacadood iyo 11 daqiiqo iyo 16 ilbiriqsi inaan la hadlay, maasha Allah, hablahaas 2 saacadood. Majaanis yar baa ablahay baaya, 2 saacadood majaanis yarba adaan kuu dhibey. Waa inaad share garaysaan, ma aragtaan? Maasha Allah tabaaraka Allah. Alla yaa cisag, alla yaa cisag baan leeyahay. Waxay dhammayn kari waayeen rag waaweyn. Dada gabadhan niyo, gabadhan kibir looguma caano shuban. An cabaar siira faaniye, sida cabaaraan siira faaniye sug. Gabadhan kibir looguma caano shuban, boqorad inay tahay oo walaalihii gargaarta shalay isku keentay, maantana walaalihii islaayay baraha bulshada isku marinaya, cayda iyo aflagaadada isku keentay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nacalaa shaydaan ku yaale, nacalaa shaydaan ku yaale. Igu tufoo, share-ta isiiya, share-ta isiiya, share-ta isiiya. Iniguna dee waxa weeye maxkamadii marka qaadigii baan ka noqday caawa, waa soo dhameeyey. Iniguna dee waxaa tihiin, maxaa la dhahaya niyo ardada kale, maxaa la dhahaya? War garsoorihiina wuxuu ahaa October Ismaaciil Dayib bay ahayd. Ya marka waxa weeye dadka baraha bulshada isku laaya maxkamadooda waxa weeye waa Facebooka de, waad ogtihiin ya Facebooka weeyaan. Marka hablaha soo qaban doona insha Allah. U share garay horta, bal share garay dee. Habluhu waa fanaaniin, waa dad qaali nagu ah, waa dad caan ah, guliyo gobonimo, maasha Allah. Raggeedii waa kaas, wararkaasa imara dee, wararkaasaa imara. Share-ta igu caawiya asxaabtayda. See waaye haddaad share garaysid, hadal wanaagsan haddaad soo qortid, guul haddaad soo qortid, hore u soo haddaad soo qortid, wuxuba waa halgan, halgan wey, inagoo dhan ba halgamayna. Hablaha reer UK waxaan leeyahay waad ceebowdeen. Hadday tahay fanaaniinta UK iyo hadday tahay jilayaasha UK iyo hadday tahay waxa UK jooga oo dhanba, waad ceebowdeen. Hablo gurigiina dhexdiisi jooga, maalin kasta baraha bulshada wax xun isku marinaya, is eryanaya, iscaayaya, ayaad isku inta isku tagtaan weliba guryihiinii aad heshiisiin kari weydeen. Inigu xaafad xaafad isku yaqaano isku arkaya ayaad heshiisiin kari weydeen. War annagoo Jarmal iyo Canada kala joognaa maanta hilfaha u qaadnay October Ismaaciil Dayib. Kalo iyadu ma u horreysiiyaa? Kalo October ma u horreysiiyaa? October ma ku horreysiinaa? Maasha Allah, walaaladii annagaa ka dalbanay, annagaa cafiska weydiisanay, annagaa ku niri, ma garanaysaaye, annagaa Munana ku niri, Mulay walaala, waa gabadho habla walaalaha ayaa cafis. Nasteexana, sorry, Nasteexa weli iyada babadeedii, Nasteexa laftigeeda waa inaan galnaa, waa inaan Nasteexa laftigeeda heshiiska iyadana soo gelinaa sida Foosiyo Ifko kale insha Allah. Waa maalinba koox baan keenaynaa insha Allah. Maxaa la dhahaa Naciimo iyo maxaa la dhahaye Ilhaan Xarago iyo maxaa la dhahaaye, allahuma salli calaa Maxamed, Muna, waxba waan soo heshiisinay 2 saacadood oo waxaan ku wada hadlaynay call ah. Sharaf iyo cis iyo karaamay noo tahay. Waxa weeye walaalaha Soomaaliyeed aan heshiisinay oo heshiiska dhex dhignay oo maanta isku faraxsan, weliba aan jecelnahay Idil Cadow inaan kusoo qabanaan rabnay, laakiin waa jidde waj aan laguu qorin, laakiin WhatsAppkan kaasoo qabanayna markaa codkooda dhegeysatid insha Allah. Waan laguu qorin inaad magaranaysaa nagu soo dhex geshid, maadaamaad gabadh fanaanadaad tahay, inkastoo aadan dagaalka soo gelin, laakiin haddana waan jeclaan lahaa caawa oo kale. Waanan iri Maxaa la dhahaaye, Ilhaani waa ii maqaartay inaan rihan soo qabano. Maxaa la dhahaaye, fanaanadeenaana sharaf iyo cis iyo karaam inoogu soo dhammaatay. Waxa weeye 2 saacadood iyo hodhodho baan la wadaa, 3 saacadood wax yar baa ka dhinaaday. Salaadii maqrib baa noo soo gashay, waa kala yaacnay. Haddana leefkii baan usoo galnay. Waxa weeye walaalaha Soomaaliyeedow, waxa weeye maanta shaydaanku nagu tufa, nagu tufa, ar maxaa la dhihi jiray, ar nagu tufa. De nabadoonadii wixii Facebook isku laya annaga WhatsAppadooda noo soo gudbiya. Waad aragtaan, share gareeya, share gareeya, please share gareeya. Waad aragtaan, 2 saacadood ma dheeldheelba? 2 saacadood iyo hodhodho ma dheeldheelba? 2 saacadood iyo 11 daqiiqo iyo walba intaasoo ilbiriqsi weeyaan. Waad aragtaan Ilhaan Xarago, Muna Muhiim iyo maxaa la dhahaaye, October Ismaaciil Dayib iyo allahuma salli calaa Maxamed Naciimo. Waa kuwa magacyadoodina xaggaas igu qoran yihiin. Waa si calaashan wuxuu soo sheegayaa maarta inta qof aan nahay wuu soo sheegayaa. Maasha Allah, waa guul iyo gobonimo, waa guul noo soo hoyatay, waa guul hablaha Soomaaliyeed noo soo hoyatay. Ilaa ragga Soomaaliyeed waa isku keen daawanayaan, ragga Soomaaliyeed waa isku keen daawanayaan. Ma ogola ragga Soomaaliyeed inay magaranaysaayay na dhex galaan baraha bulshada caydeeda iyo maalin kasta waxay doonayaan aflagaadadeeda inay ka socoto. Marka muhiimaddu waxay tahay, kolley waa daaleen hablaha, 3 saacadood oo dhadhow waan wada hadlaynay. Waxaan ku dayaynaa insha Allah qofka ugu horreeya inaan wacno aan isku dayaynaa, mudnaanta koobaad aan siinayno hadduu Ilaahay idmo. Share siiya, share siiya, share siiya, share siiya, share siiya. Aniga shareta igu hambaliyaya sewa shareta iga tuf, iga tuf, ku tufa gabadha, ku tufa gabadha arrinteeda ku tuf. Heblaaya, heblaaya kusoo tufaysay hamoodina, tuftiinkii caydaha hamoodina. Dee waarku tufniinka waxaan sheegayaa shareta niyo armay cay dhaqna kaga soo siiyaan waaryaa Ilaahay ummadiisa yaqaana. Waxaan isku dayayaa inaan saddexda habloodba soo wada qabto sidii aan ugu wada jirnay marka hore koolka, inay saddexdoodaba hal meel iskugu keena haddana insha Allah Ilaah iidankiisa. October ba u horeysinaya maadaamay nabadoonkii meesha ka ahayd iyadu. October baan u horeysiinayaa, kabacdi Munan ku xijinaya, Ilahana ku xijinaya. Waayahay, October baan uhoreysinaya. October, maadaamaad nabadoon ilahayd maanta, bal iyadan kow ka dhigi doona insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna bal wax yar inay yaro tiraaho. Waa ku kaabisadeeday meelaha la warwareegaysa Octobertii naaqabada. Octoberay, halow, halow, halow. Abaayo, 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 dagaal ma jiro, dagaal ma jiro, dagaal ma jiro. Waxaas waa dhammaaday, annagaa soo afjarnay. Maxaa la dhahay, qaadigii maanta maxkamadda dadka saarayay waa kan, waa jooga. Asalaamu calaykum, soo dhawa October.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa lagu maqlayaa, ku soco insha Allah. Waxaad ka leedahay hal iyo labo maanta farxaddii iyo guushii aan gaadhnay walaalaheena Soomaaliyeed oo intaasoo dhan baraha bulshada ee weliba reer UK-na fariinta usii mari daawada.
Walaalay.
Ku soco.
Walaalay, horta inkastoo aan ka cudur daartay inaad isoo gelisaan, ajarka ma fiicna.
Ajarka ma sadaqadaad bixinaysayba, ma sadaqada qof u diraysayba?
Wallaahi dad qaluubtooda aad wanaag lagu dhex beero waa sadaqada ugu weyn.
Maasha Allah, laakiin dadkii baraha bulshada dhagahooda waxa xun ku dhaceen waa inay maqlaan.
Maya, maasha Allah, horta Ilaah bay mahadda u sugnaatay. Wixii xumaano halkaa dhacayna shaydaan bay u sugnaatay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa gabdhihii iskhilaafay oo haddana naga aqbalay. Ayaku ruuxooda mahad gaara ay leeyihiin. Marka Muna, Ilhaan, Naciimo Tahliil, maasha Allah, ayakuba way naga aqbaleen inay heshiiyaan, halkaasna kusoo afjaraan xumaatadii dheereed ee muddada socotay ayaamahan. Waxaan kaloo u sheegayaa baraha bulshada dee ayaku fanaaniin bayba sii yihiin oo waxay yihiin imagekii dadka ayay yihiin. Imageka dadkuna, dadkan dee fanka ku jiraa waa dadka wanaagga fara. Marka iyaka ruuxooda in lagu daydo, dadka kale ku daydaan, wax wanaagsan bay u tahay. Maasha Allah, wayna ku mahadsan yihiin intay naga aqbaleen. Reer Londonna waxaan leeyahay dabka aa wadaan demiya. Gabdhuhu waa gabdho hooyooyina, waa gabdho Soomaaliya, waa gabdho walaalo ah, waa gabdho fanka ku jira. Intaad nabad iyo xasilaan aad ku kala yacni waanin lahaydeen, in dab lagu shido ma ahan. Marka dee guuliyo gobonimaan leeyahay, wayna naga aqbaleen. Ilaahayna ha ku sii wado oo ha ka dhigo dad walaalo nabadda sii wada.
Aada u weyn, maasha Allah.
Intaasay iga tahay. Mabruuq baan dhahayaa, maasha Allah.
Tankiin aad waa mahadsanta.
Bye.
Hay, Taasi waxay ahayd October Ismaaciil Dayib oo ahayd maanta qofkii ma garanaysaa ayay nagula dhex jiray hawshaas, ma garanaysaa, aan wadnay. Wallaahi habluhu kool dheer bay qaateen, waan ka cudur daaranayaa, umana sheegin inaan leef soo geliyo, waa iska soo jafiirday. Xamdi waa taqaantaan, bal aan wacwaco aryaa Ilaahay yaqaana. War magacyadoodii maxaa ii qornaa? Waar maxaa ii qornaa? Waayahay, afar saddexdoodaba inaan isku keenaan rabaa hal mara. Markaa mid soo qabtay aamus baan dhahaya, khadka ku jir intay takale ka qabanayso, saasaa fiican moogta, iyagoo wada jira dhegihina ku maqashaan. Waayahay, hadda Ilhaan Xaraga ayaan u horreysiinay, saad aragtaanba Ilhaan Xaraga ayaa noogu horeysa. Waxaa weeye waa daalan yihin, maqribna waa taagan yihin, ceebay tacal. Kolley annaga da iyagu waan kala dambeynaa, maasha Allah, hal saac iyagu naga sii dambeeyaan. Maqrib annaga waa maasha Allah waa koo kala tuurnay. Dee Ilhaan ba qabanaya, waxaa ilaha yaqaana. Waynika Ilhaan Xaraga qaban weyday. Hayaay, meesha reer yuko ma filin karaad igu xiijinaysa walaha filaha talaahi sheer gareeya. Way qabanayaan, maanta dhan bay kool ku jiraan, 3 saacadood baan wada hadlaynay, leefkan uma sheegin, waa ka cudur daaranaya insha Allah. Waxa weeye waa dhaawale, waa ku dhufanaya, waa ku dhufanaya. Waayahay, Naciimo Tahliil baan ku xijinaynaa, Naciimo Tahliil baan ku xijinaynaa. Aniga waa ku adkeyn bay keeneen be wareeriyo kaaba sidan booda hooydeen. Wallahi screen shopkii baa inaga haya, codod kama duubine, ana codod waxaa ma duube. Igu filan badeen anigu inaan soo sheegaba igu filan iyo sawiradooda keliyaan soo dhigo. Ha, reer UK maqrib waa laga baxay, maasha Allah, laakiin annagaa naga sii dambeyna saacadeeda, annaga waa laga baxay. Inigu hadda 9-kiiba inii tahay iyo 55 bay inii tahay reer UK, waa fahmi karaynaa. May annaga 9-kii iyo 55 noo tahay, 8:55 bay inigu inii tahay. Wallahi meesha filanaa ka socdee, bal cod baa laysoo duubay, aan hoos hoos u dhegeyste. Sag sag. Ye hade ha leefan ku jirnaa, kasoo tuur, soo tuur, soo tuur, qaba bahalka. Waayahay, cod baa laysoo duubay, leefaad ku jirtaa, waa ka xumahay wallahi uma sheegin. Muna waxay isoo qortay: "Abaayo macaan, waa ku soo wacaya, isug, hooyo ayaan la hadlayaa." Maasha Allah, abaayo hooyo aan la hadle abti. Haa, aad baan uga xumahay. Waxay tiri: "Abaayo, hooyo ayaan la hadlayaa, abtigay ayaa dhintay," bay tiri. Tacsi aan ku soo gashay, tacsi baadna soo gashay, nasug. Walaashin Munaa soo qortay, maasha Allah. Waayahay, tacsi baa soo gashay Muna, saasay inoo soo sheegtay kolley, laakiin screen shopkeeda ku filan aynoo soo dhigayno kolley, iyaguna leefafa isku soo gelayaan. Waayahay, dhib male. Waxa weeye sheergareed inta aan soo sheegnay waa dadee. Ma xanaaqsano, wallahi ma xanaaqsano. 3 saacadood baan sheekaysanay, 3 saacadood. Naag naag u xanaaqsan ma jirto, Ilaahay igu ogya, ma fahanteen? Sharaf iyo cis iyo karaamay kusoo dhamaatay niyo naga daaya shaydaanka, markaasaad naga sii dhex shaqaynaysaane. Ma intaan leefka isku diyaarinayna hoosta la iska dili karo, maxaa wax ka wadan reer UK lama aamine. Ya waa iska kaftamaynaa. Inantaas tacsi baad gashay, hooyaan la hadlayaa, tirkool baan ku hayaa Muna, maasha Allah. Marka hore Muna waxay dalbatay inaan Naciimo la heshiisiino, maadaama Naciimo oo maantii hore ma garanaysa ayay. Ilaahay ha u naxariisto Muna abtigeed, waa run, Ilaahay ha u naxariisto. Waa mahadsantihiin hablaha, ilahay naxariisto soo wada qoraya, thank you. Ha, ducada waa loo baahan yahay. Muna tacsi ayaa soo gashay sida inoo sheegtay. Ilhaan Xaraga waa inaad telefoonka qabataa, waayo waxaan ku jirnaa leef. Marka insha Allah Ilahay idankiisa waa sugi doonaa. Igraana Caraga xaggan ba igama arkaysa, dee halkaasaan ka arkaa, isu soo qoraa. Marka dhib male, waa iska samraynaa. Dadka kale walaalahay ah oo magaranaysaa lambarkayga haya waa isoo wici kartaan, waad u hambalyeyn kartaan hablahan, waad magaranaysaa sii waanin kartaan. Reer UK-na fariin baa u fari doontaan insha Allah. Qof kasta oo teleefonkayga haya waa soo wici karaya, meesha kuma qoran, laakiin intii haysan sheegaya. Muna abtigeedna usoo qora inuu Ilaahay u naxariisto, maxaa dhahaye, janno firdowse Allah inuu geeyo. Waa mahadsantihiin asxaabteeda meel kasta aad joogtaan. Muhiimadda waxay tahay arrinta caawa say ku bilaabmatay Muna iyo October is jiidanayaan isoo wacay. Kole markii hore Muna dhowr jeer isoo wacday, markii dambena maxaa la dhahaayey, Waxaan ka qabtay Muna iyo Otobros la socda. Waan wada hadalnay, wada hadal dheer, wada hadal dheer. Waxaa ma garanaysaa noo dhex maray inay Muna dalbatay walaashay Naciima inay iscafiyaan. Markay iscafiyaanna waxaan ka dalbanay Muna inay Ilhaan walaa iska cafiso, iyadana Ilhaanna aan la hadalno. Okay bay tiri. Ilhaan baan haddana wacanay, Muna intan dejinay, Ilhaan baan sidii kula hadalnay. Labadiiba waa is aqbaleen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guuliyo gobonimay kusoo dhamaatay. Walaalahaas, walaalahayga Soomaaliyeed oo assalaamu calaykum, soo dhow walaalo, qofku horreeyay. Hello.
Waa dhawaa baayo.
Waa toos waad ku jirtaa Facebooka, waa lagaa maqlayaa. Caawa waxaan heshiisinay hablihii baraha bulshada baryahan ba isku haystay. Maasha Allah, tabaarakallah, guuliga gobonimay kusoo dhamaatay. Maxaad ka leedahay? Hal erey, laba erey. Reer UK haddaad tahayna de waad ku jirtaa dadka maxaa dhaha UK joogo dadka heshiisiin kari waaye.
Soani hadda kusoo qoraya, naagaa bay tiri attention aa raadinaysaa. Waxaana naa maxaa iisoo wici weysana UK aan gale dadke next time abaha garta goyn jira kusoo qoraya. Horta maasha Allah, adaa kugu horeynaya ya baraha bulshada la iska soo galo, hunu hunu hadal maaha meesha lagama rabe. Tabarta la rabo iyo sharafta la rabo iyo wanaagga la rabo, dadka wanaagga walaalka dhex dhigo, mar walba sharafta ka shaqeeyo. Qofkaas waa qofka oo hadday naagnimo xitaa doorashada awal boqortooyada aheede, qaybta gabdhaha xitaa waa anaga mar labaad ba kugu shubanayna iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Horta maasha Allah, wax fiicanad wallahi ka shaqaysay. Ilaahay ha kula garab galo abaayo, mar kastana saas oga shaqeeya taas horta
Hablaha walaalay ah oo Ilaahay qalbigooda isku soo jiiday oo mid waliba markaan la hadlanayna ixtiraamtay, 2 saacadood iyo 40 daqiiqa aan wada hadlaynay, mid waliba noo soo istaagtay, maasha Allah, si sharaf leh. Weliba walaashan Muna ay soo raadisay walaashan Naciima inay heshiis la gasho, ay cafis weydiisato, maadaama si yar loo dhimanayo. Naciimana aan la hadalnay, ay Naciimana noo istaagtay, noo qabsoontay. Khayr Allaha siinantan habarta u nahay, ayaduna noo istaagtay. Kabacdi aan kuri Naciima ha naga tegin. Naciima ay tiri maadaaman anigu hablihii walaalahay Xamdi aadna la heshiisay, ana la heshiiyey, Ilhaan Xarago iyo sheekadan kala hangalno. Aan sidii Ilhaanna ku galnay, Ilhaanna noo soo istaagtay. Maasha Allah, guuliga gobonimo noogu soo dhamaatay. 3 saacadood oo 20 daqiiqa la aan wada hadlaynay. Screenshotkan aan ka haya, hadhow Facebooka soo dhigi doono. Maxaad ka leedahay hablahaasna?
Maasha Allah, ha waaba usoo socday horta. Kow adiga kugu soo because qofka marka ugu horeysa ficilka la imaado, maasha Allah, xasanaad badan yahay. Ayakii inay kaa aqbaleen ay ku sharfeenna waa xasanaad kale, maasha Allah. Muna haddaan ku hormaro, mar waxaan leeyahay qalbigeeda si u wanaagsan yahay, Ilaahay markasta ha la jiro, ha u wanaajiyo. Qofka qalbi, qofka markasta forgivenesska fiican leh waa qofka Ilaahay jeceliya, because Ilaahay wuxuu dhahaa ummadayda waxaa ugu jecla midka intuu qaldamo haddana kasoo noqdo. Marka maasha Allah, ayadana dhahaynaa. Gabadha kale Nimco ayadana ka qaabishay, maasha Allah, Nimco Tahliil personally waaba jeclaani, markay wax jilaysa xitaa waa jeclaa miyaro, maasha Allah. Hani maxaa la dhahay, Ilhaan Xarago sidoo kale, maasha Allah. Waxaan leeyahay dadaa kala dhicina wada tihiin maalin walba iyo waqti kastana, wallahi waxaad leedihin haybad gaar ah, because waa isku tanashusin, waa ka wada maaragtay qaadateen. Dadkan waa isku dhacaan, Soomaalida waxay kuma imaadaa ilka iyo carab baa isugu dhow, way isku dhacaan. Marka maasha Allah, dadkan waxaa ugu fiican dadkan inta isku dhacaan haddana ka gudbo, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay hambalyo, dadka wax dheer tihiin. Dadkii u aamusnaana waa run oro UK aniga ku jirana waxaan leeyahay dad xuxunaanahay, laakiin khayrka adinka noo qaadateen waan kugu hambalyeynaynaa, maasha Allah. Xamdi Kalgacal, mar labaad, mar saddexaad abaayo, waana kusii daynaa insha Allah.
Thank you walaashay, aad baa umahadsantaha. Waayahay, aad baan ugu mahad celinaynaa saddexdii hablood oo maanta sida sharafta ee wanaagsan ee magaranaysaa ee waxtarka lahaa nooga qaatay. Habaryar Nimco oon garhkiiyo jilbaha ku dhegnay, walaasheen Muna oon garhkiiyo jilbaha ku dhegnay, walaasheen ma garanaysaa Ilhaan Xarago aan sidoo kale idna garhkiiyo jilbaha ku dhegnay. Guul iyo gobonimo ay noogu soo dhamaatay. Waa mahadsantihiin. Maxaa la dhahaa, inta dad isoo wacdan dib u eegaya, qofba qofka kasoo horreeyay weeyaan. Waxaa ugu soo horreeyay lambar iisaf garaysan, asagaaba soo dhacay. Walaal, leefan ku jiraa, mala socotaa? Aa kusii daayay codka waan kuu furay, ku soco Dalxa.
Aad baan u salaamayaa horta daawadayaashaada iyo bulshada meesha ku jirta iyo muxuu ahaay dhammaan walaalaha daawan doonaba. Waxaan rabaa muxuu ahaay inaan uga qayb qaato kuu soo wacay liveka. Run ahaantii waa waxa wanaagsan ee aad samayseen inaan hambaliyeeyo. Waxa ugu wanaagsan aadam bini aadamku sameeya acmaashooda waxa ugu wanaagsan waxaa ka mid a islaax bayna naaska, inaad walaalihii wax kala gaadheen iminka u dhaqaaqdeen oo aad masaalaxdeen, inaan idinku hambaliyeeyo in muxuu ahaa ma garanaysaa ay tallaabo wanaagsanood qaadeen hore u qaadeen tahay.
Inta dhimanna inaad dhammaystirtaanaan rajaynaa biidni Illaahi albaari. Xamdi Kalgacal ahaan adigu waxaan ku leeyahay, dee adigu horeyna waa adigii ku boqranood, muxuu ahay, boqorad noo ahaydoo aanu kugu caana shubannay. Haddee inaad ka soo dhalaashayna waanu dareemaynaa oo miraheediiba waa adigaa iminkana tusay oo muxuu ahaa, ma garanaysaa, nabadooninaya. Mar walbana dhanka nabadoonnimada inaad xigsataan jeclaan lahay, inood qofka wax isu soo jiidjiidan noqoto. Carab iyo daan baa isugu dhowo, bini aadam wuu isqaniinayahay, inaan wax badan aad loo qaadqaadin oo dhanka samaha loo wada jeesto. Hadda inaan ku hambaliya ayaan kuu sawaca, boqoradaydi, aad baan kuu salaamayaa. Actifayste wanaag jecel, khayr jecel, wax badanoo wanaaga fala miyaan kuu aqoonsanahay. Aad baana kuu salaamaya adigii bulshadaadaba, ku dheeraan maye.
Thank you, Naadir, waa mahadsantaha. Marmarka qaarna hadda dadka waan ku tufnaay, hoosta munaafiq waan ka neewar maashaan, saasaan dadka ku tufnaa. Qabyaalada meel kasta, sheeko kasta waan naqaanaa, waxaadna ka taqaantaan annaga. Aamina ku inaan kala isaf garaysan baan ku ceshanaya. Aamina la dhaho intay habluhu soo gelayaan, insha Allah. Naciima way joogtaa, way daawanaysaa, wayna sheer garaysay. Ilhaan ma aragno. Munana dee aabe awow aabtigeed baaba dhintay. Marka waan kusii socon doonaa barnaamijka. Soo dhawow Aamina, walaalo.
Waan dhawahay Kalgacalka ummadda Soomaaliyeed, aad baan kuu salaamaya walaalkaali, waad mahadsan tahay. Dee nabadoon baa tahayo fanaaniinta UK waxay qabaayeen baa qabatay, taariikhda ku xusi doonto. Aadna waa u mahadsan tahay. Markaa kasoo laabto gabdhaha walaalay heshiin, waxaan leeyahay hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaadba. Taas markaa kasoo laabto, in yaroo dardaaran baa siinaya. Waxaa tihiin dee fanaaniin sharaf iyo qiimo iyo karaamo leh, oo waxa waa idan daawanayo, shacabiyad aad u fara badan baa leedihiin, ummadda Soomaaliyeed dhan baa idan daawato. Markaad caytantaan afkiina baa la fiirinayaa. Markaad caytantaan oo aad baraha bulshada soo gashaan, dee dadka muraayadda baad jabayso, dee waxaan nigala filanaynin iyo la dhalateen bay la noqonaysaa. Sharaftiina ilaashada, karaamihiina ilaashada, waxaanan idin qalmin dee yaa tihiin. Dee waxaan ku oran jambalka idin tuurano. Dadka isku kiintiraya waa dad sharaftiina iyo karaamihiina ku ciyaarayo, horumarkiina iyo fanaannimadiina iyo jilaynimadiina kasoo horjeeda. Gabadha looma ogola quruxda, gabadha looma ogola inay agtara tahay, gabadha looma ogola inay tahay fanaanad qurux badan. Bini-aadamkuna sidiisaba asagaa lugta isaga istaaga. Marka hadalka kuu badi maayo in adeer, waxaa leeyahay gabdhaha saddexdooda inta heshiisay walaalaha ah, Nimco iyo Ilhaan iyo Muno, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, laakiin ha u laabanaha mar dambe. Adiguna si weyn baan kugu mahadcelinayaa walaashay Sharaf. Fanaaniinta UK-na waxaan leeyahay waxaa isugu jirtaan dad gobolada waa beri ahaa, taariikh badan lahaa, iyo qaar dhaxa iyo qaar ku dhintay meel dhaxa ah. Miyaad heshiisyo weyseen afar gabdhood oo dhexdiina isku dagaalay, idinkoo intaasoo sana gabdhahan daawanaya ama fuluus ku raadsanaya ama muraayadaha waxaan ku yidhi shaashadaha soo gelinaya ama kaamiramaanada u ah ay ka duubaya? Miyaad heshiisyo weyseen saddex gabdho ama afar gabdhood oo walaalo dagaalay? Miyaad heshiisyo weysaan baan leeyahay. Marka dadkii heshiisiin waayey gabdhahan dagaal waxay kamid tahay inay ayaga isku dilaayeen, waxay kamid tahay inay ayaga jambalka isku tuuraayeen. War gabdhaha ayaa la isku jiban baan leeyahay reer UK iyo kaamiramaanada meesha jooga. Mafahantin adeer? Anoo codka la caawa.
Thank you.
Aad baa ugu xanaaqsan.
Thank you. Aad baad u mahadsan tahay, dhib ma leh, waa laga bixi doonaa insha Allah, wayna ku dhegeysan doonaan fanaaniintaas ama dadka reer UK, maamooyinka reer UK, jilayaaga kuwii la matelaya, waxoo dhan. Marka aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa xafladda UK ka dhici doonto 30-ka bisha, hadduu Ilaahay idmo, bisha caawa 26, 4 cisho kabacdi, inay iyagoo gacmaha is haysta, isdaadahaynaya, isku faraxsan inaan ku aragno insha Allah.
Maasha Allah, war waa ila daawana anaga reer markaad stress dareenno oo markaa xoogaa culeys dareenno, waxaanu dar war heesta Ilxan Xaraga nooga tuur ama heesta Foosiye Ifka nooga tuur baan dhaxnayo. War dadkii aan daawanaa tahay oo stresska iskaga tujino oo na wacyi keliyo oo waxaan ku wax walba nagaxa qabtay baatiin. Oo waxaan ku afar laasaasasaa mureedaa idinka daawanayo, lacag baa idinku daawanayo, sharaf iyo cisigina iyo karaamadiina idinku cisaynaa. Idinkana maaha marka inaad
Adigoo Soomaaliya jooga $20 YouTube-ka kaa cuno maalin kaste ayay doonaya inay maalin kasta dansa haystaan.
Daawada. Weliba Ilhaan Xaraga, weliba Ilhaan Xaraga taageero weyn oo amant waa jecla 4 laa saac profilkeeda ama YouTube-keeda.
Maasha Allah.
Taleefankeeda haddaa fil Ilhaan Xaraga markaad gasho YouTube-keyga, Ilhaan Xaragaad ku arkaysaa. Marka Ilhaan intaas fanaaniinta taageerayaashooda, Ilhaan Xaraga taageera bay leedahay, gabdhaha kale taageera bay leeyihiin, jilaayaasha taageera bay leeyihiin.
Marka anigu Ilhaan Xaraga markay filimka soo gasho, kowda hor qofka indhahayga qabtaan oo aad taageero waa iyada. Marka waa ka baxda marka la yiri ma daawan xitaa filimka hadda socdo, wallahi ma daawan. Ma qeybo oo hore oo lagu soo daraan arkaa, qeybteeda markay ka baxda waa ka tagaa, because taageero baan ahay. Marka waxaan leeyahay maada walaalaheena ee fanaaniinta ah ee qurbaha ku nool, waxaad joogtaan weliba wadan gaaray, wadankiina ma joogtaan. Intaad isgacmaha isqabsan leedeen oo aad waxaan ku idhi soomaalinimadiina waxaan ku idhi caddayn laheedeen oo aad waxaan ku idhi dadka inaad dadka wadan gaala inaad joogtaan intaad isdareysiin laheedeen maaha. Marka inaad jambal idinka niila tuuro oo aad isdagaashaan waa ceeb. Waxyaala idinkan dadka maba ku jirtaanba. Markaad maqasho fanaan, markaad maqasho fanaan waa macnihiis fanaan dadka dadweynaha inuu wacyigeliyo weeyaan, maaha fanaan caytamay, waa ceeb. Fanaan baraha bulshada soo fariisto dadka aflagaadina ama qof kale u jawaabaya waa ceeb. Maxaa idinku daawan? Annaga lacag baa idinku daawan, dadkan kalaa daawan lahayn, ma fahamtid? Ummadahan kaloo socoto yaa te ayaan daawan lahayn.
Absolute. Aad baad u Mahadsantahay inaadeer, thank you.
Hadalkaa kugu badiyey. Amiirka ummadda Soomaaliya, kalgacalka ummadda Soomaaliya, nabadoon baa tahay naadeer. Dee caleemasaar weyn baa u baahan tahay. Waxaan ku yidhi war waxaan leeyahay reer UK iyo reer London, wix meesha joogo dhan ba waxaan leeyahay gabadhan caleemasaarto. Dee intaasoo kun bay kasoo baxdayo. Kaamiramaanada iyo hobolada waa beriga idin heshiisiin waayo, markay idinka soo dhexday ayay idinka idin heshiisiisay. Walaale, waxaa tahay dee gob gob dhashaa tahay, waan ku salaameynaa.
Thank you inaadeer. Hay, waayahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa soo gashay khadka walaasheen Muna. Marka u horeysa ha loo tacsiyadeeyo walaasheen Muna abtigeed.
Muna, Muna, Xamdi.
Ah, ma ka saara speakerka? Sug, sug, sug. Ah, Ilaahay abtigeeda ha u naxariisto. Muna waxay ku jirtaa muud, waad aragtaan. Maxaa la dhahay abtiga Ilaahay horta abtiga Muna ha u naxariisto. Horta Muna may maqlaysaa? Muudka xagaaga muud baa igaga jira, aan waan arkaa.
Mar kalaan isku soo wada gelaynaa, tacsiba hadda soo gashay.
Waad maqlaysaan Atoobar codkeeda, sug. Atoobar codkeeda waad maqlaysaan. Muna iyo Atoobar baa isla socda. Muna waxay ku jirtaa muud, qof tacsi ku dhacday hadda oo deg deg ah oo soo gashay. Abtigeed ruma weeyaan, hooyadeed la dhashay. Marka muhiimaddu waxay tahay Atoobaray fariinta adaa u hadlaya. Muna, maxaa tiri ka tiri ummadda waa ku maqlayaan.
Maya, insha Allah Muna mar kaley baad ka dhigan doontaan. Haddana aad abtigeed hooyadeed la dhashaa dhintay, faamilka tacsi baa ku dhacday. Marka insha Allah bidnillah waa inoo mar kale. Adduunka waa intaasoo iska yahay.
Waa ninkaas, adduunka waa intaas. Aad baan ku salaamaya. Waayahay, waad maqlaysaan Atoobar iyo waxa Muna isa jiidanayay. Muna way ooyeysaa, abtigeed baa dhintay. Waad dareemi kartaan qof naxsan. Maxaa la dhahay, waalidkeed ma garanaysaa meesha ku dhintay maanta, tacsidii joogta ooyeysa, inayna ma garanaysaa farxad iyo reereen iyo telefoon ka hadal iyo leef galtoona ayna u joogin, ma fahmaysaa? Amba anoose hadda leefka inugu jira, haddii lagu dhaho abtigaabaa rawaxay, abtigaa tiriye geel jiro beri aan isnaqaanay, de waa cararaya, waa isdaminaya, run baa fiican, ma fahantay? Marka geeri naxlin laa ku timid walaasheen. Walaalaha kale ayaan isku dayaynaa insha Allah khadadka ku jira inaan soo dhadhaweyno. Asalaamu calaykum. Hello, soo dhawo walaalo. Reer UK waa waxa weeye Ingiriiska caa waxaan kuri baalaha la iska rifayaa. Soo dhawo.
Ala ma jira caamana heshiis jirin iyo yaa gogol cas baan wada, roog cas baan wada anigu.
Dee roogii casa inigu waad la habsaanteen. Haddaad reer UK tii waa inagu tufaynaa dee, waayo intaasoo dhan bay habluhu isdilayeen, isrifayeen baraha bulshada. Inagu waa iskaga kaya dhadhowdiin xaafadaha, annaga iniima soo gaadhayno. Inaad heshiisisaan soomay ahayn?
Horta walaalay, waraa kustiye. Horta anu walaalay dadkan Soomaaliyeed mucjisaa ku dhacday, mucjiso weyn baa ku dhacday. Waayo dha walaalo, walaalay madaxdooda wadankooda waad aragtaa, waxba kaama qarsoona. Maxaad Xamdaay, walaalay fanaaniintooda aragtaa. Walaalay dadkan waxa ku habsaday waa garan waaye dadkan walaalay bal walaalay fanaaniintii bay ka bilaabanta. Walaalay madaxda dacjika dee Soomaalida kaama sheekanaysa waaba tahayba.
Run.
Walaalay mushkiladda inta leega ummadan saaran baan garan walaalay kuwii fanaaniintii baa islaynaysa, walaalay kuwii ruwaadooda watini baa islayn. Walaalay waan fahmi lahay waxa dadka masaa'ibta dadka haysata waxay yihiin.
Waxaas ragga waa ragga ku dhex jira, war ma hayside, waa rag.
Walaalay ragga Dadka horta dhegeysa walaalo, Soomaalidu ma wada doqomaa dumarkoodii mise walaal xanuun qabyaaladeed bahay?
Raggaa suuqaya diray.
Walaalay aniga adiga laguma kaa diri karo, rumaan ku sheego, aniga adiga laguma kaa diri karo dee.
Aada weyn.
Ya, because adiga weji baan kuu bartay, maxaa aniga qofkan iga galay aan kaa saaxiibada qof haday Aranka saaxiibada waa saaxiibada, ana anigaan ahay.
Aad weyn. Maxaad imika kasoo gudub, wixii way dhammaadeen. Annaga taa caawa dhan waxaan 3 saacadood ku gaadhnay, taasay ahayd.
Waxaan sheegayaa dadka fanaaniinta iyo dadka jiilayaasha, haddaad fiirsaan public-ga ha keenina wixiina qarsada, telefoonada hadaad doontaan iska caaya, public-ga ha keenina.
Dee inaad dadkii hore, fanaaniintii hore way isdili jireen, way iscuni jireen, laakiin dee Facebookan dee ma garanaysa, qof waliba de isagu TV ka yahay mobilkiisa lamuu jiri jirin, ma ogtaa? Marka de waxa weeye halkaa umay baalaha iskaga rifiyeen, iskaga tegayeen, meel xataa wax soo marayaan, meel wax noo soo marayaan, dhibta noo soo reebi lahaayeen. Marka dhib male abaayo, thank you baan kuleeyahay.
May dhegeyso Xamday, Xamday, may dhegeyso walaalo. Anigu horta dumarka fanaaniinta hal naag baan ugu jeclaa, rug baan ku sheegaya, akhlaaq iyo edeb Ilaahay siiyey, gabadha leeda Farxifiska. Farxifiska ma taqaanaa?
Aada weyn, aada weyn, boqorada codka.
Weli iyadoo qof haysta, Ilaah baan kugu dhaari, weli ma aragtay qof is haystaa?
May, may, boqorad waayo abaayo gabadhaas, maasha Allah.
Walaalay dhegayso, qofka bini'aadanka wuxuu yahay buu yahay. Farxifiska waa Soomaaliyeed, yaa kuwii shalay ka daba yimin oo ka qaarqaylinaya, kuwii kasoo horreeyna oo ka qaylinaya, ma garta? Waa naag lamid a naagaha mar kuma darsato. Waxaan si markay heesto unbay meesha tagtaa. Hadda fanaantaas maracaa waa naag akhlaaq wacan, waa private life bay haysataa, nolosheeda waa private, ma fahantay? Maar aad afkaaga haysatid oo akhlaaqdaada ilaalisid, waa moor dadku sii jeclaadaan.
Aada weyn.
Markaa qof wuxuu yahay halkaas ka muuqataa. Farxifiska waa fanaanad akhlaaqdeeda ilaalisa. Anigu gabadha waan jeclaa bas, akhlaaq waa naag akhlaaq leh.
Ku soco.
Marka Farxifiska midho noqda baan ku noqda baan leeyahay, noqda naagaha wada caacday markay mid islaayaan Facebooka soo fadhiisanaysa, ay Farxifiska kala noqo, waa akhlaaq yeelo. Fanaanad baa sidaada banaanba public-ga hadalka hakee. Haddaa isdhaafta waxnaha iska duubina, Facebookna ha soo fadhiisanina. Haddaa Facebook soo fadhiisatid, dad baad ku lus garaynaysa, waxaa tabaa lagu baranaya, waxaa tabaa la baranaya, ma fahanti?
Sax.
Qofku anuma naagimka barta ka soo hadlay fanaaniinta midna uma baahnina barta already waxay tahay yar sheekada qofka markaa soo fadhiiso baraaciyo isagoo caraysan hadlo isaga sheegaya, ma garato?
Aada weyn.
Waan weynaadaray macaanay, meesha waan qabsaday, dadka kale waqti siinaya, waan ku salaamaya, intaasaan ku dashay.
Thank you.
Iyo welcome.
Ayo. Waayahay, maadaama maxaa la dhahaaye walaasheen Muna soo tiri abtigay ayaa geeriyooday, ma hadli karayo. Waxaan jeclaystay anigana hadda fariin ayaan u qoray, ma garanaysaa, hablihii kale labadiiba maajees baan u reebay. Waxaan iniga dhigi doonaa habeen kale insha Allah, inigoo isku faraxsan oo ma garanaysaa tacsiduna inaga baxdo, inaad soo gashaan oo dhammaantiinba. Xilligaas fariin baan u reebay labada habloodba, hadda waad aragtaan. Naciima wataa fariinteeda u dambeysa, Ilhaana waa tan. Marka waxa weye iyagana fariintaasaan u reebay, waa inaad la socotaan, ma fahanteen? Ya Ilhaana wataan. Marka muhiimaddu waxay tahay, maadaama ay maxaa la dhahaayey walaasheen, maxaa la dhahaayey, Muna tacsi ku timid, waxaan leenahay hablaha kalena iska jooga iniguna. Caawa gabadha tacsi baa timid, annaga iyo asxaabteeda meeshaan ka hadli doona, soona gudbinay inaad wada hadlayseen muddo 3 saacadood oo wax yarlaa aad ka wada hadlayseen qaybta WhatsAppka, kuna soo heshiiseen sidii maalintii anaga iyo Muna markaan soo heshiinay aan u nimid. Waa kuwaa sawiradoodii, habluhu way heshiiyeen, maasha Allah tabaarakallah. Waad aragtaan, si fiican u eega, si fiican u eega. Saddex ah afartoodii waa anagaas ku keenay, saddexdoodii iyo labadeedii nabadoon. Geeskan waxaa xigta waxa weeye Tobar Ismaaciil Dayib, Naciima ku xigta, Muna ku xigta, Ilhaan ba xaggan geeska kale xigta. Waan heshiisiinay hablahaas, saacadaha dheer baan qaadanay. Iminkana dhibkaasaa soo kala dhex galay oo ma garanaysaa dee tacsidaasaa soo dhex gashay. Maadaama tacsidaas inaan qaarna hadlaan qaarna aamusaan, anigu shaqsi ahaantayda ra'yigayga aad buu u hooseeyaa, markaasoo kale ma yeelayo. Tacsi baa timid, waxa weeye insha Allah habeen kale ayaan soo wada qaban doonaa saddexda habloodba. Weliba waxaan rajaynaynaa weliba annagoo intan kasii badan inaan si soo qabano, oo xitaa hablaha kale wax laga tabanaya iyagana amba waxaan ka tabanayno inaan keenno iyagana meesha insha Allah. Leefkaasan ma garanaysaaye iskugu soo noqon doonaa. Haddaba waxaan rabaa leefkan inaan ka baxo iminka, intaa ku joojiyo mawduucan, halkaasaan ku xidhaya, intaasaa inagu filan insha Allah. Waxaan rabaa isla hadda, just now, nama shamada soo bedeshaa mise cabaayadda? May cabaayada gacmaha qaranaysaa, shamadan ba inii soo bedelaya. Labadii video lagala garan maayo haddii kale shamada inii soo bedelaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin, maxaa la dhahaaye, baryahan babaraha bulshada haysata oo aan dadka runta u kala sheego. Arrinta waa tan, wax yar baan xagga iniga sii daaraya videogan, siga ha isoo wicina please, qof laba reygiisuna ka dhiiban doonaa. Arrintan baan rabaa inaan ka hadlo, ninkaasaan rabaa inaan ka hadlo, waad fahmi kartaan.
Ku socoto Khadiija Maxamed Diiri ugu weyn tahay.
Seesay calooshiis u shaqaysto ku xigo, Cabdikariin ku xigo, Ubax Xaashin ku xigto, wasaqiintaas kulli waxaa gadatay.
Okay, inaan qadiyadaa ka hadlaan rabaa. Xalay qadiyadan baa ii taalay inaan caawa soo dhigo meesha aan ka hadlay, ma fahanti? Marka kan hadda waan ka baxayaa isla daqiiqada, isla hadda. Wax yar qaar baa xigu xamda, indhaha maxaad soo marsatay? Dee maxaan soo marsatay? Sidaydii un baan ahay. Nolosha shamada waa qurux badan tahay. Na shamada laftigeeda maku joognaaba? Nacala shaydaan ku yaal, nacala shaydaan. Shamada laftigeeda maku joognaaba? War leefka sida maku sii daayaa? May, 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 labada leef isma raacee. Shamada inii soo bedelanaya, waan ka baxayaa oo inii soo gelayaa, amba shamadeeda ana huwada mid kale kasii dul huwanaya. Ani maryo badan baa ayaan ka xishoonaya, mid kale qab kasii daba siinaya, ma fahanteen? Kabacdi halkaasaan ka wada hadlaynaa, arrintaasaan ka jawaabaya, ma fahanteen? Oo baryahanba kariigu haysay. Ya. Wow, Khadra meesha soo gashay. Khadra Dhukuro ilaa meesha way igu jirtee. Naa Khadra Dhukuro, ilaa balog kumaan saarin. Aabahaya meeshaad ka timid be. Naya Khadra, nabal balogga iska qaado, iska tag, ka tag xeeradayda, tag tag. Khadra Dhukuro, ha, waan kala reebaya labada filim baan kala reebaya, sax? Kalarkan usoo kala daya. Khadradii baan iska saaray, Khadra Dhukuro, waayo maalin hore dhiiqa waan saaray, dhiiqa waan iska saaray, ma fahanteen? Ma rabo anigu dad lodkayga maaha, waa habro waaweyn oo hooyaday la eg, ma raba inaan la qasto, ma fahanteen? Waxa waan soo tufay, waxay yihiin baan banaanka keenay, banaankan usoo saaray. Waa fahmaysaan, ma ogtihiin? Saa usoo galay naag siilkeeda banaanka yaallo oo maalin kasta isqaawinaysa oo YouTube lacag ka raadsanaysa oo ummadda lacag ka raadsanaysa. Iyo ani isku lad miyaanuna? Isku sharaf miyaanuna? Nahay, aniga boqorad baan ahay, shanta Soomaaliyeed baan boqorad u ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, nabadoon baan ahay, nin nabadoona ay dhalo suldaana, anigana nabadoonad baan ahay. Dee inaad ari aniga habar isqaawinayso, calankeedii tawxiidka ku yaalay hoosta hoose iska gelisay, lagama yaabo an inaan, ma garanaysaa, usoo fadhiista bartan. Ha nooga baxa beeshkeyga, nooga baxa. Nada xiiqsanay, waan kasii baxaynaa. Qolo kalaan rabaa inaa idila riftid hadda, isla haddan soo gelayahay. Maxaad sii leedahay hablahan caawa heshiisinay? Hal iyo laba kusi tuur. Na haddaan baxaya, haddaan soo laabanaya, see waay isla hadda.
Topiga hadda inaa xirta ma rabino.
Naa nagada topiga hadda waan xidhaya hablaha, waan may dibban hablaha kasoo celin doona. Baasha waxay ku qurux badan tahay markan hablaha soo qabto ay habluhuba hadlaan. Markay labada hablo, saddexda habloodba markay hadlaan ayuu shacabkiina ka daba hadlaya. Laakiin markay mid maqantaan laba keeno, shuuf cadowgu waa ka dhex faa'idaysanaya. Ha, munaafiqnimaa la keenaya, ma ogta?
Ani cadadaa raba inaan ka hadlo sheekadan, si kalaa raba inaan uga hadlo. Dadka waxaa raba inaan dhaho fanaaniinta Soomaalida.
Meelay Aamina Sandiego? Mana arkaba. Aamina ku aaway? Aamina, farta soo taag. Ma arko, ma arko. Aamina, WhatsAppkayga sooma haysato? Ku soco.
Fanaaniinta Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in iyaka inay fanaan yihiin, inay iska dhaafaan.
Otoobaray ma arka dee, WhatsAppkeeda isoo sii, luuqayga isoo dhig, WhatsAppkan kusoo dhigay. Aamina, ku soco adigu, xiiqsanay, hadal.
Mii maqloosaa hadalkayga?
Insha Allah, xidigta, insha Allah inaad
Waa laga hadlayaa, waa laga hadlayaa, because maxay fanaan u yihiin haddii laga hadlayna? Adduun weynaha dhan fanaanadooda way ka hadlaan, waxay qabaan barnaamijyo laga soo YouTube ka. Hadda Soomaalida xataa way qabtaa, sida Soomaalida Shidan oo kale way ka
Soomaalida Shidan anigu, Soomaalida Shidan aniga maya, Soomaalida Shidan waxaan leeyahay joojiya. Waxa weeye Soomaalida Shidan dab bay ku dhex jiraan. Videogayga ma qaadan kartaan Soomaalida Shidan. Anigu youtuber bana, waad ogtihiin, hafayna soo siinaya. Soomaalida Shidan, isug, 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 ay sheegtay, isug. Soomaalida Shidan waa diraadiraalayaal, ummadda Soomaaliyeed bay isku diraan, fanaaniinta isku diraan, dadka isku diraan. Soomaalida Shidan waxaan leeyahay absolute naga hadha oo noo daaya dadka. Inta dadka soo wacdigelin lahaydeen, youtuberada waa wasakhiin, lacag bay ku raadsanayaan. Inta dadka soo wacdigelin lahaydeen oo dadka heshiisin lahaydeen baad dab sii kala dhex dhigaysaan. Ku soco xiiqsanay, mid iyo laba kusoo gabagabay, aaminaan soo qabanayna.
Waa bobsina, waa bobsina, dhegeyso. Soomaalida Shida waxa ay sameeyaan waa paparazzi iska dhigaan. Soomaali oo maxaa la dhahaa, dadka fanaaniinta ka hadlo, dadka caanka ka hadlo, ama dadka heesa ama filmaanta, waxay ahaa sportiska, waxyaabahaas ay faafaaliyaan. Marka iyaga lacag ay ku helaan, wax ka gala ma lahan, wax kastay ku dhahayaan, ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa horta kuwaan YouTube ma joojinayo, Xamdi, rumaan isku sheego, dadkan YouTube-ka had sheekadaa ma joojinayo in, laakiin fanaaniinta Soomaalida oo degan adduunka dhan inay maskaxdooda isticmaalaan waaye, because iyagaa isxigoo walaale ah. Next time gabdhaha la isku diraayo shiise iyo hiise, waa ogahay gabar kasta soo qeylisa oo meeshaan soo gashay oo fanaaniintaas ah, hiise shiise le ku socotaa. Runtaa fiican mogtahay, heblaayaa ku tiri iyo hebelaa ku yiri.
Oo waxaan soo afjarnay caawa annaga iyo October.
Thank you. Marka horta October iyo adiga aad iyo aadaan niigu hambalyeena, wax fiicanaad samayse. Waxaa buru Facebook dhexdeedaa lagu heshiisiyey gabdhahan, ka waran ya Facebookan dagaalka ka bilaabmatay, dagaalkana Facebook oo ku dhamaaday oo guuriyo.
Aada weyn.
Marka kheyran ku dhaaf, walaashay.
Thank you, Naadir. Haye Aamina. Soomaalida Shidan Rabood hala wada saaro dadka Soomaaliyeed isku jiraan. Soo dhow walaal, ma maqashaa?
Asalaamu calaykum Xamdi, waa ku salaamay walaashay.
Calaykum salaam walaalo, soo dhowo.
Xiiqsan waan salaamayaa, gedigiin waa idin salaamayaa. Caawa codkayga ha ila yaabin, daal baa i haayo, kuleelkeeda uga dubay baan ku baxay ku imid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabsaarka madaxa laga keenay, raali noqo walaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta annagu, anigii Octoobar iyo adiga waxaan u soconno iyo walaalahena Soomaaliyeed waa hala heshiiyo oo Ilaahay ha laga cabsado, sidaan isku dhaama soo galayo oo Ilaahay abuurtay ama wax aan ka helayno horta meeshaan nooma yaalo. Ma fahantay? Anigu munaan wacay, waan la hadlay, edab yeelo, waxyaabaha qaarkeeda ka fajignaada, dad inta teemarka ku jiraa tihiin, waxaa samaynaysiin waa nila arkayaa. Munaan ku qayliyey, been Ilaaha caayo muno hal kelmad oo war xun ah ya iyo waxay i tiri Ilaahay abuurtay ma jirin. Xamdiyaan u galay, walaashay Xamdiyaan u galay, waxaan er Xamdiyey, seetaa ma fiican tahay walaashay, ii warnaan dhahay. Caawaan daalana Xamdiyey, ku salaamaya walaal.
Hada waa ku soco baa.
Waxaan u galay Xamdi Ilhaan Xarago oo walaashay ah oo aan muddo badan aad u garanayo. Runtii si walba oo aan muno ani ilma adeer aan u nahay oo hooyooyinkeena ay ahaayeen best friend oo dad waa isjecel oo ilmo isla iskorsaday, maadaama oo isla korsaday ay ahaayeen, taa anooba fiirinayna oo runta u sheegaya, runta ayaa fiican mugta, runta u sheegaya, wallahi iguma soo warcelin. Godob baan ka tirsanayaa Ilhaan. Ilhaan godobtan ka tirsanayana markaa London imaaday ani iyada noo taalaa. Godobtaasna hadday diido, Soomaali Maxamed aan dhex dhigayaa. Kolley inaa aniga kaga raay doono ayaan hubaa. Codkeeda qoraalkana ay iisoo dirtayna waan hayaa, anigana waxaan ugu jawaabay waan hayaa. Xamdiyey, Ilaahay baa cabsi leh. Micnaha Xamdi in ay tiraahdo Ilhaan Aamina waxaad u socotid, haddaad tihiin Abgaal iisoo wada safta, Abgaal ma matasho walaasheen Muno. Muno waa shaksi aad isdagaasheen.
Ladaas way ku jirtaa, toobarna way ku jirtaa meesha. Qofka markuu xanaaqsan yahay wax kasta, qofka markuu xanaaqsan yahay wax kasta waa isdhahayaan, ma fahamtid?
Waa ku Inaadan dhegeyso, way dhihi kartaa Xamdiyey.
Taa waxba qaban mayno, taa waxba qaban mayno.
Xamdiye. Xamdiye, Xamdiye.
Ma maqashaa? Taa wax ka qabad male, waxba Ilhaan ha ugu caroonina.
Ilhaan kamaana filanaynin, ani ahaan shaksi Aamina ahaan kamaan filanaynin. Waxaa la rabay inay aniga ila hadasho. Hataa waxay tiri walaasha hataa way soo gashay. Waxaan ku yiri Ilhaan walaashay arrinteeda iyo waxay soo gashay waa la soo afjaray, walaashay dib dambena hadalkeeda ma maqlaysid. Waxaan ku iri walaalay macaanay, hadalkaa dhinacaas kale ha u rogin.
Aamina.
Waxay tiri ha ha isoo wicin.
Aamina, shalay naga daa walaal Bas maya, shalay naga daa. Hadda arrintii waa soo gabagabaynay, hambalyana u dirti weeyaan hablihi.
Fiiri, hambalyada aniga waa ku faraxsanahay. Dad walaalo ah oo dumar ah intay isdagaala dhiig geli lahaa ama dadweynihii ama shacabkii ay wax u sheegayeen ama ay horta annaga fanku Ilhaanna waa ugu horeeyey, fanna waan aqaanaa. Annaga annagoo salaamaynin oo waxaan aragnay meel iskugu wada nimaano, haya baay macaan, ma fiican tahay, nabad oo la saamaysa garayo, laakiin waxba laisku darsanaynin na waa arkay.
Waxba ma waxba
Laakiin in meel laysla soo istaago ilaa heerkan la gaaro, annaga fankeeni ayuu wax u dhimayaa. That's waan ka hadlayay, fan baan ka hadlayay, alaa cabsi baan ku hadlayay, runtii aan sheegan ku hadlayay, wixii xaqiiqdii aan ka hadlan ku hadlayay. Adiga waad ogid oo kugu goobanay, anigii iyo October waa kugu goobanay. Wax walba aad ahayd waad alaalisay, adigoo oynayso aabbihii hooyo kugu soo qayliyeen. Ilaahay ajir xasanaad aabbihii hooyaa siiyo, ma fahantay? Laakiin ani micnaha waxaa jirta qof waxaad ka mudan tahay iyo waxaad ka mudneen.
Ani maanta Xamdiye, Ilhaan waan ku faraxsanahay, iyo Muno iyo gabadha kale aqoon umalihii runtii korkaasaan ka arkay ayadana abaayaday, waan ku faraxsanahay. War waxaa idiin sheegayaa, mar dambe hadalkiini yaala maqlina. Fankana waxaan waa ii sugaanta wuxuu u baahan yahay inaad deeqsiisiin ilmaha. Say walaahi yaa loo baahan yahay, say walaahi. Marka dagaal haddaad u bilowdaan, maxaa soconayo? Waxba ma soconayo.
Hada wey.
Ilmihii horyaalka u ah Soomaalidii hadalkiini maqlaysaa, qoysaskii idinka madaxiina ayay rabaan inay meel walba usoo galaan, idiin daawadaan. War walaalayaal, sidaad ogeed uu shala ahaa maanta ma ahan. Adduunka waxbaa isreebay, waxbaa kala haray. Adduunkana adoo faraxsan inaad ka tagtaa fiican. Adduunka adigoo lagu wada qoslaa markaa dhimatid, Allah, walaashan waa dhimatay, Ilaahu u naxariistay, intaas wax weyn bay kuu tahay. Marka waxaa idinka baryayaa oo idinka codsanayaa, haddaad wax isku qabtiin, sabuuradaha soo istaaginna, guryaha iskugu taga. Haddaa rabtiin iscaaya, isdila, isjeexa, qof idiin maqlaysa malaha. Laakiin miidiyaha stop and stop and stop, hala stop gareeyo. Waa idinku faraxsanahay, walaal jiraa tihiin. Haddaad warkii walaalahay aad maqasheen, anigoo aa warkayga maqasheenay la mid tahay. Laakiin anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi berri baan ka ahay. Muno ii danaani Abgaal ahaan iigu diraani ima dhihin, Ilaahay baan ka baqayaa. Qof hebel cay igumayn dhihin. Micnaha anigana niyadayda mayse ku jirin, Ilaahayna ma soo geliyo gabdhaha fanaynayo. Markay intaa gartaa, dad waaweyn baa tihiin, hooyooyin baa tihiin, idinka ilmihiidii idii eeganayaan, ma tihiin dad caruura, hooyooyin baa tihiin, sodoh baa kusii socotiin. Marka hala xishoodo, Ilaahayna halaga boqo. Dadka labadooda dhagoodna yaa ha u geynin naar, naarta ha u geynina. Idinkana insha Allah saad bugga cad iskugu mariseen oo aad wacadka walaalihiin hortiis ugu marteen inaad is cafiseen. War hadal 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 ahaan ma buuxiyaa la yiri. Marka insha Allah kheyr, waa idin wada salaamayaa, waa idinku wada faraxsanahay kulligiina. Ani adigana Ilhaaney, dad walaalo 20 sano is yaqaanaana, waana imaan doonaa, waana isqaban doonaa, laakiin xaajadaas waa ku qaban doontaa. Ugu mar dambe inaad waxaan rabaa qofku walaalka gooni kuu soo wacdo inaada wax xun aada dhihin, aada caloosha ka xumaynin.
Waxaa hoosta ku Dhamaysta Aamina, waa ku ixtiraamayaa weli.
Insha Allah.
Ku dhamaynaynaa insha Allah. Waa mahadsan tahay
Insha Allah walaasha, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Cafi wasaamax. Idinka waad mahadsantiin walaalahay Soomaali Maxamed ay wada dhegeysanaysana, aad baan idin salaamaya. Sarartaan ku jira waan sii seexan wahaa, seexa waaye. Waxaan is iri walaalaha oo maanta heshiiskii galay Octoobar ay soo gelisay ayaan sida ku imid. Waad mahadsantihiin, noolaada. Cafi saamax. Xamdi, waan ku jeclahay, love you sister. Saa u labisantaana aadaa uga helay. Asalaamu calaykum.
Thank you naadir, waa iska marya badan. Hay hay, aad baan u salaamaynaa Aamina. Muhiimadda waxay tahay intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Isla hadda, isla now, isla daqiiqadahan dhexdooda waxaan ka hadlaynaa cajilka ina tusnay iyo sida ay tahay iyo dad ma garanaysayo waxa inaga sii hordhici maayeen. Waa isla hadda han isla joogno dhac kusii markan, laakiin soo galo waa inaad sheertay ku caawisaa. Markaa kaas waa dagaal dee. Aniga bye bye. Muna aamin, thank you waan kule inaadeer, waa mahadsantahay adigana. October sidoo kale, dhammaan hablaha iyo inamada intii nagala qayb qaadatay barnaamijkan waa mahadsantihiin. Laakiin qaybtii kalen hadda gelaynaa. Yani leefka haddana 3 saacadood fadhiin leef uma arka xaraarada gamay soo degine, waa laba mirir intane naaday.